Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn. Maalin walba mar kasta hay-ad baa noo timaado, intaasaanu ku xidhnaa. Haddii intaa naloo keeno shirkaa, hay-addaas way qabsanay. Nin qurba jooga isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waar Axmedo, waxaa laigu yidhi Axmed Toorna shir in Boorama lagu qabto diiday." Waxaan ku yidhi: "May, waa been." De wuxuu igu yidhi: "Haddaba qolo Boorama joogta ay soo wacdo, waxay yidhaahdeen shir baa loo diiday." Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn, iyo dowladda Xamaroo iyaduna tale ku eedaynaysa hay-ad oo leh. Waan yaabo, waxaan sidhi waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Dee ma garan kare idi siday labadaa war mar kusoo wada baxeen, idinkaan idiin daynayaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo, wasaaradda qorshayntu markay wasaaradu u hay-adu u timaado, mid gaar aanu ka hadli maayo, ee yidhaahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel Somaliland ka mid ah, Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceer, halkay doonta ha noqoto. Haddii shirkaas dadka ka soo qayb gelaya ay wada reer Somaliland yihiin, inayna weydiistaan xitaa uma baahna, meeshay doonaan bay ku qabsanayaan. Haddii laakiin ay shirka ka soo qayb gelayaan cid aan reer Somaliland ahaynin, waxaa la weydiiyaa oo lagu xidhaa oo la yidhaahdaa warqad official ah oo rasmiya, qoraala oo ka hadlaysa magaca shirka iyo ujeeddada shirka iyo barnaamijka shirka iyo liiska ka qaybgalayaasha dibadda ka imaanaya reer Somaliland ahayn soo gudbi. Maalin walba mar kasta hay-ad baa noo timaado, intaasaanu ku xidhnaa. Haddii intaa naloo keeno shirkaa, hay-addaasi way qabsanaysaa. Haddii ay jirto cid aanu shuruuddaa ku xidhnay oo weli aan noo keenini, dee in dacayad noocaasa laga sameeya maaha. War maalin walba mid baa noo keento, cid u diidaana ma jirto. Waxa weliba si gaara, dee waxba kala qarsan mayne, meelaha qaarkood dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu ku nooshahay, meelaha qaarkood dadka ka imanaya, si aanu isaga hubinno, liiska noo soo dira Geeska Afrika meelo ka mid a. Markaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo wasaaradda qorshayntaa hebel diiday iyo, waxaan filayaa inay dacaayad raqiis oo aada u jaban tahay. Waana waxyaabaha naxliga aan idin leeyahay. Ninkaa qoladaa isbeddel doonka tidhaahdaa, war isbeddelku in dadka naxli laysu geliya maaha, ee dadka wanaag aynu ka dhex samayno. Waana halkan waxaan ka caddaynayaa inuu warkaasi been yahay oo aanu ku nidhaahno cid kasta: war warqaddaa la kaalay iyo liiska ka qayb gelaya. Ciddii noo keeni weyda, iminkaan halkan sheegaya, dee ciddii labadaa keeni weyda waa cid aan dowladnimada Somaliland aqoonsanayn. Marka ayaan war beena loo sheegin dadka.